Raxiim. Kusoo dhawaada sheekadeena maanta oo ku saabsan maroodigii magaal jacaylka ahaa. Xaafaddu waxay u ahayd xaafadda subax aad u wanaagsan. Qof walba wuxuu bilowday shaqadiisa, halka dadka qaar ay aasanayeen nolol maalmeedkooda siday u soo dhacsadaan. Kuwa kaleetana waxay bilaabeen inay soo daajistaan xoolahooda. Waxaan meesha ka marnayn beeralaydii iyo lo'oleydii oo bilaabay inay fashtaan beerahooda, sababtoo ah waxaa lagu jiray bilooyin barwaaqaysan oo xaafadda waxaa ka da'ay roobab aad u waaweyn, roobabkaasoo ah mid anfacaad ay ka helayaan. Caruurey, maanta waxay ahayd maalin aad u wanaagsani oo subax aad u qurux badan oo ahaa. Halka meesha waxaa ka marnayn, caruurey, agta dadka waxaa degnaa maroodiyaal oo u dhow xaafadda agteeda, laakiin oo xigo dhanka iyo duurka. Caruurey, maroodiyaasha waxaa ku jiray maroodi sawi ah oo aad u yar oo aqligiisa iyo garaadkiisa aanan kala goyn. Markaasuu wuxuu bilaabay inuu ku fikiro inuu aado dhanka iyo magaalka, oo wuxuus yidhi, meeshaani waad ku caajistay, ma ahan meel ku farxad gelinaysa. Hase ahaatee, meelaha nii dhow oo dadka ku nool waa meel aad ka qurux badan, bal soo tijaabi. Caruurey, maroodigii yaraa wuxuu soo bilaabay socodkiisii uu ku sahan tegayay magaalada ama tuulada u dhow maroodiyaasha. Maroodigii wuu soo baxay isagoo aad u faraxsan, reereen ka muuqato, una garanaynin meesha uu socdo, laakiinse keliya inuu ku fikirayo inuu jawi badashto iyo inuu xaggaasi ku soo dheedheelo. Laakiinse caruuray, ma ahan tuulooyinkii magaalada mid maroodigu ku noolaan karo ama soo ku dheeli karo. Hase ahaatee, maroodigii wuxuu soo istaagay meesha xaafadda laga galo tuulada dhammaan. Markaasuu wuxuu bilaabay, waaw, qurux badanaa meesha, maba ahan annaga meesheenoo kaleete, waxaaba ku yaalo dhiso aad u qurux badan ee ka galaan qabowga iyo roobabka. Laakiinse wuxuu moogaa maroodigu inuu ahayn asaga guryaha loola talagalay. Maroodigii wuxuu soo istaagay haddana dhanka kaleeta xaafadda oo ah xaafadda gudaheeda. Markaasuu wuxuu aad u jeclaaday oo aad u caanshaqay meesha dhismaha ku yaalo. Hase ahaatee, dadkii meesha joogay waxay bilaabeen inay ka ordaan maroodiga, ay ka cararaan. Hase ahaatee, maroodigu wuxuu sugayay taas beddelkeeda soo dhoweyn aad u weyn ay soo dhoweeyaan dadka bilaadanka ah. Laakiinse maroodigii aad buu ugu diiqadooday markuu arkay in laga kala cararayo dhammaan tuuladii oo waxaa laga kala galay gudaha. Markaasuu wuxuu bilaabay hadal inuu la hadlo dadka, uu yidhaahdo, ila hadla, anigu waxaan nahay maroodi, waxaan jeclaaday guryihiina ee fadlan ha iga tegina. Hase ahaatee, maroodigii maana la maqlin. Wuxuu bilaabay maroodigii inuu gudaha u soo galo tuulada ama xaafadda gudaheeda. Kolkaas wuxuu soo ag istaagay dhammaan guryahoodii iyo waddooyinkoodii. Markaasuu haddana wuxuu bilaabay hadal, hadalkaasoo ahaa hadalkii hadaaya camal. Isoo dhaweeya, anigu waxaan ahay maroodi, waana jeclaaday, khaasatan waxaan jeclaaday dhismihiina iyo meelahaad gashaan. Aniguna waxaan jeclaan lahaa guryo noocaasna ay samaysiin. Maroodigii waxaa ku soo baxay laba nin oo xaafadda ka tirsan. Markaasuu wuxuu bilaabay hadalkiisa inuu dhammaystirto. Hase ahaatee, nimanka waxba kama fahmaynin hadalka maroodiga, waa uun dhegaysanayeen keliya oo wuxuu ka hadlayo maynan garanaynin. Laakiin waxaa xaqiiqo ahayd maroodigu inuu wax dhibaato ah dadka uusan ku wadin. Laakiinse meesha waxaa jira, caruuray, maroodigii aabbihiisa oo ogaaday inuu ka maqan yahay wiilkiisa, loona sheegay inuu aaday dhanka iyo magaalka. Maroodigii wiilka dhalay aad buu u xanaaqay, aad buu u carooday. Wuxuu u malaynayay maroodigiisa wiilkiisa yaraa inay dadka ka qaateen kana bixi doonaan faananka. Caruurey, maroodigii yaraa markii loo jawaabi waayey, asna uu ka tegi waayey meesha, wuxuu bilaabay inuu iska fadhiisto meeshii, uu iska baraaqsado, kana daawado indhaha guryahooda quruxda badan. Waa asaga siduu aaminsanaa maroodigii.
Tuuladii waxaa soo weeraray maroodigii xoogga weynaa oo aadka u xanaaqsanaa. Markaasuu wuxuu bilaabay isagoo aad u xanaaqsan inuu aad u qeyliyo meesha xaafadda, dadka dhan aad ku qeyliyo, waxyaalo qaarna isku dayay inuu burburiyo. Hase ahaatee maroodigii qof u soo baxaya ma lahan. Qof walba wuu ka cabsaday maroodiga, sababtoo wuxuu ahaa maroodi aad u weyn, aad u xoog weyn, misena aad u xanaaqsan. Hase ahaatee wuxuu ku xanaaqsan yahay qof ogaa ma lahan. Dadka xaafadda waxay la yaabanaayeen waxa isu keena maanta maroodiyaasha. Maroodigii markii loo soo bixi waayey wuu ogaaday. Maroodigu wuxuu ahaa mid aqli badan. Wuxuu isku dayay dhanka ceelka inuu tago, misena uu isku dayay inuu burburiyo. Hase ahaatee maroodigii kolkuu isku dayay inuu burburiyo, waxaaba u soo baxay nin ka mid ah akhyaarta xaafadda oo la hadlay. Wuxuu yidhi, "Anigu hadalkaaga ma garanayo, hase ahaatee waxaan hubaa kayga inaad fahmayso. Waxay maskaxdeedu qiyaasaysaa maroodigii yaraa inoo imaaday inaad tahay adiga aabihii. Waxaan hubaa inuu joogo dhankaas ee xaafadda laga soo galo, ee fadlan adigu xaggaa ugu tag, annagu inta nooma joogo, waxaan kaa xaraysanayna ma lahan, waxaana wiilkaaga dhibaato u geysanana ma lahan. Ee fadlan taasi nala fahan adigu haddaad fahmayso, si nabad ahna inoogu tag, noona ammaangeli annaga iyo tuuladeydaba." Ninkii akhyaarka ahaa sidaa buu maroodigii ku yidhi. Waa kan maroodigii yaraa oo weli meeshiisa iska fadhiya, siina fiirfiirsanaya, weliba caanshaqsan dhismaha u dhisan dadka tuulada, kaasoo u arkay isaga wax ku cusub uuna weligii hore u arkin. Deeta durba meeshii waxaa ugu yimid aabbihii maroodiga dhalay. Markaasoo soo xanaaqsan, aad u qaylinaya, canaananaya wiilkiisa, wuxuu ku yidhi, "Soo baxayna keen, meeshaan maxaad la fadhisaa? Cunug yow xumi, aad baad iiga murjisay, maanta dhanna waan ku raadinayay, keliga ayaad meeshaana joogtid. Soo bax, ina keen, waxaan tegaynaa xaafadeena iyo meelahan annaga ku nool nahnay." Wiilkii yaraa baa ugu jawaabay, "Maya, maya, maya, anigu meel uma socdo, inta baan joogayaa, meeshaan ayaan ka helay dhismo noocan oo kaleeta ah kuma arkin xaggayga. Roobka makuu daayo, qabowaha makuu jiro, intaba bannaanka ayaan fadhinaa, waxaan gudaha ka galna ma lahan. Hase ahaatee dadkaani waxay ka galaan dhismahan aadka quruxda badan. Anigu ma socdo, intaa joogayaa, waan ii imaan doonaa, waan isoo siyaarin doonaa, waan isoo booqan doonaa." Baa hadal wuxuu ku yidhi, "Adigu waxaad tahay maroodi, ma tihid bilaadan, sida bilaadanka oo kaleetana uma noolaan kartid. Anigu ma dhisan karno wax dhismo ah, sababtoo ah jirkeena ayaaba noo ah dhismo, sababtoo ah waxaan qabnaa maqaar aad u adag oo aad u weyn, loogula talagalay dhaxanta iyo qaboobaha intaba inuu iska difaaco. Wiilkaygiiyow, midaas ayaa kaa maqana, aqliga ayaana kuugu waxaana kuu keenayso yaraanta. Laakiinse waxaan kuu sheegayaa hadda inaad soo baxdo oo aadna keento, hadalkaygana aad si fiican u fahanto. Amar dambena amarkayga kama dambeyn doono, la soco midaas." Caruuray, maroodigii yaraabaa waxaa iska soo raacay maroodigii aabbihii, isagoona warkiisa aad ugu qanacsanayn, sababtoo ah muuna jeclayn meesha inuu ka tago, sababtoo meesha aad buu u jeclaaday, araggiisa baa deeqay. Maroodigii yaraa wuxuu iska soo raacay aabbihii, sidaas ayayna isku heleen labadii qoys. Sheekadeena bartaas ayay ku dhammaatay, caruuray. Wassalaamu calaykum, waa inoo kulan dambe oo xiiso leh.